الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Ugu horeynba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ammaan iyo mahadi u sugnaatay. Allah inoogu nicmeeyey dhammaan nicamka aynu haysanno, taynaga maqanna aynu ka rajaynayno. Ilahay baynu uga mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala inagu soo simay, inana soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan ee qiimaha badnayd. Maanta maalintii labaad ayay noo ahayd, 2 maalmood ayaynu markaa waxaweye soo qaadannay. Ilaahay baynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyo acmaasha iyo khayrka bishan dhexdeeda, waxa weeyaan fadliga iyo xasanaadka waxa weeyaan lagu helayo, inagana ilaaliyo wixii markaa khayrka bishan ina weydaarinaya. Bishan qiimaha badan ee Ramadaan fadligeeda aad buu uga warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu wax yar si kooban u tilmaanno, rasuulkeenu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ida kaana awal leylata min shahri Ramadaan sufidat ashayaatiin wamaradat aljin wagulliqat abwaabu annaar falam yuftax minha baab, wafutixat abwaabu aljanna falam yuglaq minha baab, wayunaadi munaadin: yaa baaqiya alkhayri aqbil, wayaa baaqiya ashari aqsir, walilaahi cutaqaau min annaar, wadalika fi kuli leyla. Rawaahu Tirmidi wabnu Maajah wasaxaxahu alxaakim waxasanahu alalbaniy raximah allahu tacaala. Habeenka ugu horeysa bisha Ramadaan soo gasha buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, shayaadiinta ayaa la xidhxidhaa oo gar adag baa lagu geejiyaa, iyo markaa waxa weeye jinka kuwooda madaxa adag. Albaabada naartana waa la xidhaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, oo mid qura lama furo. Albaabada jannadana waa la furaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, oo mid qura lama xidho. Mid dhawaaqaa dhawaaqa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo dhawaqiisu yahay: qofkii khayr doonaya soo qaabil, xilligiisii iyo mawsimkiisii baa la joogaa, kii shar doonayana gaabso. Waxyaabaha qiimaha badan ee bisha Ramadaan looga faa'iidaysanayo waxaa ka mid ah akhrinta Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa, maadaama Qur-aanka kariimka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey bisha Ramadaan. Cibaadaadka qiimaha badan ee lala imanayo ee bishan aadka loogu dadaalayo ayaanu ka mid yahay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa oo la akhriyo, si wanaagsan loo akhriyo, lagu tadaburo, la dhuuxo oo la dhugto. Ilaahay baa wuxuu uhi subxaana wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum ashahr falyasumhu, ila aakhiri alaaya. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, bisha Ramadaan ayaanu soo dejinay baa Rabbi yihi subxana wa tacaala Qur-aanka kariimka ah. Bishana Ilaahay subxana wa tacaala u doortay, waana fadli waxyaabaha fadliga bishana ay leedahay waxa weye tilmaamaya. Qur-aankaasi oo uu ku jiro hanuunka iyo markaa waxa weyaan hagaagga dadku iyo badbaadada adduuniya aakhiro ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u doortay. Haddaba walaalayaal, waxaa muhima inaynu ka faa'iidaysanno ugana faa'iidaysanno acmaasha sida gaarka aynu ugu xisaabtamaynana ay ka mid noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa oo la akhriyo. Iyadoo mar walba akhrinta Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa la akhriyaa fadligeedu badan yahay, haddana waxa weeyaan bishan si aada ayuu sii badan yahay. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu iman jiray Malaku Jibriil maalin kasta, waxa weeyaan waa la mudaaraysan jiray oo waxa weeye waa la subcin jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waana u iman jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale Qur-aanka kariimka wuxuu ku yihi fii suurati Faatir: ina aladiina yatluuna kitaab Allah waaqaamuu asalaa waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa akhriyaya, axkaamta dhexdiisana markaa waxa weye raacaya, salaada oogaya, waxaanu ku arsaaqnay wax ka bixinaya, ganacsi bay ku jiraan baa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala aan khasaare lahayn. Waa fadli aad iyo aad u weyn. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu uga warramay akhrinta Qur-aanka kariimka oo la akhriyo, si wanaagsan loo akhriyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka markaa saxiixaynka ku jira min xadiidi Caaisha radia allahu canhuma, iyadii aabbaheedii awowgeed baa Allaha ka raali noqde, xadiidka nebiga calayhi salatu slam ay ka warinayso, wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara, waaladii yaqra'u alqur'aan wayatatactacu fiih wahuwa calayhi shaaq lahu ajraan, muttafaqun calayh. Qofka Qur-aanka akhriyaya ee xariifka ku ah ee sida wanaagsan u akhriyaya wuxuu ka dhigan yahay buu le rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuu macooda yahay waxa weeye malaa'igta wan wanaagsan ee suusuuban ayuu macooda yahay, kaanamaa safka malaa'igta ku jiro. Wuxuu nebigu xusay xadiidkaa laftiisa qofka isaguna akhriyaya Qur-aanka kariimkaa ee ku dadaalaya ee Qur-aanku ku adag yahay ee ku turunturoonaya, isagana inuu markaa waxa laba ajri leeyahay. Qur-aankiibuu akhriyaya, waxa weeyaan wakhti buu ku bixinaya, dadaal buu ku bixinaya, wuu baranayaa, waxa weeyaan mashaqo iyo markaa waxa ayaa ka haysata, laakiin waxa weeyaan inuu laba ajri leeyahay Ayuu rasuulku xusay calayhi salaatu wasalaam, ajrina uu ku helayo marka akhrinta uu akhriyayo, ajrina dadaalka uu ku bixinayo mashaqadu ka haysato inuu markaa waxaweye ku helayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu xusay in laba qofuun markaa waxaweye la kaman karo oo qofku odhan karo ilaahu yaa hebel iyo hebelka caynkaasoo kale iga dhigo. Xadiidka markaa saxiixaynka ku jira min xadiidi ibni Cumar radia allahu canhuma, wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: laa xasada ila fi ithnatayn, rajulu aataahu allahu alqur'aan fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Laba ayuu qofku markaa waxa weeyaan kaman karaa u odhan karaa ilaahu kaasoo hebel oo kale yaa iga dhiga. Rajulu aataahu allahu alqur'aan fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, warajulu aataahu allahu maala fahuwa yunfiqu aanaa'a alleyl wa aanaa'a annahaar, aw kama qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankii baray oo qur'aankii akhreeya oo qur'aankii ku cibaadaysanaya oo qur'aankii ku camalfalaya habeen iyo maalinba, kaa qofku wuxuu odhan karaa ilaahu hebelkaasoo kale yaa iga dhiga. Wuu kaman karaa oo waxa weeyaan wuxuu qibdo iyo kamasho ayuu ula iman karaa, u odhan karaa kaasoo kale yaa iga dhiga. Waxaa kaluu qofku kaman karaa oo odhan karaa kaasoo kale yaa iga dhiga qof isna Ilaahay subxaana wa tacaala hanti u dhiibay oo hantidii waddooyinka khayrka ee kala duduwan waxa weeye ku bixinaya, waddo kastoo khayr ah waxa weeyaan ku bixinaya oo waxa weeyaan maalkii waxa weeyaan ku qaadanaya. Kaana qofku waxa weeyaan wuxuu odhan karaa ilaahu kaasoo kale yaa iga dhiga. Kitaabka Qur-aanka Kariimka, walaalayaal, sharafteenna ku jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qur-aankani sharaf buu ku yahay baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala Nabi Maxamedo, adiga iyo qoomkaa iyo had walba ciddii raacda sharaf buu u yahay baa Alla leeyahy subxana wa tacaala. Adduunyaday sharaf ku gaadhayaan ciddii raacda ee waxa weye ku camal fasha ee waxa weeyaan barata ee ku dhaqanta ee xidhahooda iyo furahooda u noqdo, sharafta adduunyaday ku gaadhayaan iyo ta aakhiro labadaba. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, xadiidka Bukhaari ku jira nebiga calayhi salatu slam uu ka warinayo, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tacaala yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Rabbi subxaana wa tacaala weynaayoo sarreeye kitaabkan waxa uu ku kor qaadaya, uu kor ugu qaadaya oo sharaf iyo cizi iyo wanaag uu ku siinaya waxa weeyaan qolo qolyo ayuu Ilahi subxana wa tacaala kitaabkan kor ugu qaadaya. Cidda rumaysa ee barata ee raacda ee ku camal fasha ee akhrida ee ku tadaburta ee waxa weeyaan noloshooda markaa waxa weeyaan uu saxo la noolaata qur'aanka, wuxuu noqonayaa qof markaa waxa Ilahi subxaana wa tacaala kor ugu qaado. Cidda u dhabar jeedisa ee qur-aanka kariimka waxa weeye kasii jeedsatana, Ilaahay subxaana wa tacaala sii jeesiga uu qur-aankii kasii jeestay iyo ka tegitaanka uu ka tegey waxa weeyaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku duleynaya oo waxa weeyaan hoos ugu dhigaya. Wuxuu rasuulkeenu xusay calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha qofka mu'minkaa maalinta qiyaamaha uu markaa sabab ugu noqonaya in loo ergeeyo inuu ka mid yahay qur-aanka kariimka ahi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira min xadiidi Abi Umaama, wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: iqra'u alqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. War qur-aanka akhriya, qiyaamaha ayuu iman doonaa isagoo u ergeynaya oo waxa weeyaan u shafaaco qaadiya, u ergeynaya ciddii markaa waxa weyaan ehelka u ahayd. Bal wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam xadiidka markaa Musnad Imaam Axmed ku jira inuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: alsiyaamu walqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Yaquulu asiyaam: ay rabbi manactuhu altacaama washahwa binnahaar fashaficnii fiih. Wayaquulu alqur'aan: ay rabbi manactuhu annowma billeyl, ay rabbi manactuhu annowma billeyli fashaficnii fiih, fayushafacaan. Wuxuu leey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, soomka iyo qur'aankuba qiyaamaha ayay qofka mu'minka u ergeeyaan. Soomku wuxuu idhaahdaa: Rabbiyow, adduunyadii markii la joogay addoonkan waxaan ka hor joogsaday oo waxa weeyaan aan u diiday cunadiisii iyo cabbitaankiisii iyo waxay naftiisu doonaysay, Ilaahw kan ergadiisa iga aqbal. Waa u ergeynayaa. Qur-aankuna waa ergeeyaa oo waxa weeye saa rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa u ergeeyaa qofkii markaa ehelka u ahaa. Markaasa wuxuu rabbi, adduunyadii markii adduunyadii la joogay habeenkii ayuu igu soo jeedi jiray, waa igu cibaadaysan jiray, Rabbi ow kan ergadiisa iga aqbal. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu markaa waxweyaan ugu ergeeyaa, waana la aqbalaya. Markaa waxweya ergadooda waa laga aqbalaya. Waa fadli aad iyo aad weyn. Walaalayaal, waxaynala gudboon rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn, culimo iyo markaa waxweeye caamo, madax iyo shacab, aqniyiyo foqoro, bishaa Ramadaan ee barakaysan iyo bilaha kaleba inaynu qur'aanka kariimka ah waxa weeyaan aynu waxa weeyaan akhrintiisa badino. Qur-aanka ha la akhriyo, qur-aanka ha lagu tadaburo, qur-aanka ha lagu dhaqmo, aynu ku dhaqanno qur-aanka, aynu isku daweyno qur-aanku, xidhaheenna iyo furaheenna ha noqdo qur-aanku, ha noqdo meesha uu inoo tilmaamo aynu maro, wuxuu inoo diido uu inaga leexiyana aynu ka leexano. Adduun iyo aakhira waa ku liibaanaynaa.
Wuxuu nabigeenu xusay calayhi salaatu wasalaam xadiidka markaa saxiixaynka ku jira min xadiidi Abi Muusa Alashcari, waxaa rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'min aladii yaqra'u alqur'aan kamathali udruja, riixuhaa ayib wa dacmuhaa ayib, wamathalu lmu'min aladi laa yaqra'u alqur'aan kamathali tamr, laa riixa laha wa dacmuhaa xulw, wamathalu lmunaafiq aladi yaqra'u alqur'aan kamathali rayxaana, riixuhaa ayib wa dacmuhaa mur, wamathalu lmunaafiq aladi laa yaqra'u alqur'aan kamathali xandala. Muttafaqun calayh. Mu'minka qur'aanka akhriya buu rasuulku calayhi salatu slam wuxuu ku tilmaamay inuu ka dhigan yahay geedka udurjada leedhaha. Waa geed macaan oo udgoon, meel la tuuroo ma laha. Laba macnoba waa lagu tilmaamay. Macnaha liinta macaan ee asalkaa, liin xaalida leedhaa, innaga beledkeena lamana keeno, waxa weye kamana baxdo. Meelaha qaar baa lagu sheegaa. Waa waaweyn tahay, urteeduna markaa aad bay u udgoon tahay, macaankeeduna markaa waxa weeyaan aad buu u badan yahay. Waxaa kaloo lagu sheegay geedka tamayuluqdu xidid weyn ayuu markaa waxa weyan xagga hoose u bixiyaa oo sida baradhadoo kale u baxa, macaanna wuu leeyahay, udgoonna wuu leeyahay. Waxaana la xusaa marka waxa weeyaan in xanuunada marka waxa weyaan indhaha ku dhaca ee bakooradu ay ka mid tahay inay biyahaasi marka waxa weeyaan geedkaa ku jira ay ka dawan yihiin. Mid kastaba ha la yidhaahday, wuxuu ku sifeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam geed udgoon oo macaan. Waa mu'minkii qur-aanka akhriyey. Mu'minka aan qur-aanka akhriyin wuxuu ku sifeeyey rasuulku calayhi salatu wasalaam kamathali tamr, geedka timirta oo kale, waa macaan laakiin udgoon ma jiro, udgoonkii markaa qur-aanka ayaa ka maqan. Waxaa kaloo nabigu xusay isla xadiidka laftiisa, qolada saddexaad weeyaane: mathalu lmunaafiq alladii yaqra'u alqur'aan kamathali rayxaana. Waa geedka rayxaanada la ydhaha. Munaafiqa isaga qur-aanka akhriya waa qadhaadh laakiin waa udgoon, waa geed cagaaran, ubax cadcad ayuu bixiyaa. Qofkii garanaya waa garanaya, waxa weeye rayxaano ayaa la ydhaha. Marka waxa weeye geedkaasuu ku sifeeyey rasuulku calayhi salatu wasalaam. Munaafiqa isagu aan qur-aanka akhriyin waxuu ku tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam geedka markaa waxa weye gowracatada la ydhaha, dad iyo xoolaba markaa waxa weye waa sun, lagumana intifaaco. Marka walaalayaal, bishu waa shahru lqur'aan, bishani waa shahru lqur'aan wey, bishii Rabbiga subxana wa tacala qur-aanka soo dejiyey. Wax kale intii aynu ku mashquuli lahayn, dad badan waxaa nasiib darraa inay ku mashquulsan yihiin waxaan faa'iida ugu jirin, bal soomkiisa ka xumaynaya. Waxaa laga yaabaa inuu laadhuu ciyaarayo, ama uu shantarad ciyaarayo, ama uu shax ciyaarayo, ama markaa waxa weeyaan wax kale oo ka sii liita uu ku mashquulsan yahay. Yaanu soomku inaga xumaanin. Nebigu wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam qof sooman: ruba saa'imin xaduhu min siyaamih ila aljuuc waalcadash, wa ruba qaa'imin xaduhu min qiyaamihi ila sahl. Badanaa qof markaa waxa weeyaan sooman oo soomkiisa aan ka helayn markaa waxa weeyaan haraad iyo gaajo mooyaane, iyo qof habeenkii istaagaya oo daal mooye soo jeed waxaan ahayn aan ka helayn. Waxaynu ku soo gurnaanadi lahayn, bishu waa shahru lqur'aan. Suurado gaaruu nabigu si gaara u sheegay calayhi salatu wasalaam. Mar kale wuxuu xusay rasuulku calayhi salaatu wasalaam in qur-aanku iman doono isagoo markaa waxa weyan isdaba socda: iqra'u zahraaweyn fainahumaa ya'tiyaani yowma alqiyaama kaannahumaa qamaamataan aw ghayaayataan aw kaannahumaa firqaani min altayri sawaafa tuxaajaani can asxaabihima, iqra'uu suurata albaqara faina akhdahaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa yastatiicuha albatala. Akhriya qur-aanka buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, qiyaamuhu iman doonaa isagoo isdaba socda oo sida shimbiraha iyo daruuruhu u socdaan. Shimbiruhu koox koox bay u socdaan, daruuruhuna markay socdaan waxa weeye way isdaba guuraan. Sidaasoo kale isagoo isu daba guuraya qur-aanka oo Albaqara iyo Ali Cimraan ay hogaaminayaan buu iman doonaa oo u ergeenaya ciddii ehelka u ahaa. Akhriya qur-aanka buu leeyahy rasuulku calayhi salatu wasalaam. Mar kale suurat albaqara ayuu si gaara u sheegay. Akhrinteeda iyo qaadashadeeda iyo barashadeeda waxaa ku jirta buu rasuulku uhi alayhi salatu slam barako. Ka tegitaanka wax weeye laga tagana murug iyo guuldarro iyo xasraa lagala kulma. Walaa yastadiicu albasara walaa yastadiicu albatala. Nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: walaa yastadiicuha albatala, suxaraduna ma karaan. Qofka suuradda la suurat albaqara akhrista iyo halka lagu akhriyo, saaxir iyo sixir midna ma qabto. Waxaynu ku soo gunaanadi lahay qur-aanka markaynu akhriyayno inaynu nafta dareensiino inuu yahay Ilaahay subxana wa tacaala kalaamkiisii, oo qalbiga aynu soo xaadirino, oo waxa carabkeennu ku dhawaaqayo iyo kelimaadka qur-aanka aynu akhriyayno inay dhagaha aynu ka maqallo, qalbiga aynu u sii deyno, aynu ismaqallo. Ilahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? Qur-aanka miyaanay dhiganaynin? Bal u fiirsa xaalka nebigu siduu ahaa calayhi salaatu wasalaam kolkuu qur-aanka la maqlo ee qur-aanka la akhriyo. Cabdilaahi bn Mascuud, sida Bukhaari iyo keyrkiiba ku sugan, ayuu ku uhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: qur-aanka akhri aan kaa dhegeysti.
Aqra'u calayka yaa rasuul Allah wacalayka unzil, miyaan kuu akhriya qur-aanka adaa lagagu soo dejiye? Iqra' calaya inii uxibu an asmacahu min hayri, inaan cid kale ka dhegaystaan jecelahay, qur-aanka akhri buu leey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Faqara'tu suurata annisaa, suuraddaasaan akhriyay oo rasuulku iga dhegaystay buu leey saxaabigaas, xataa idaa balaqtu, ilaa aan ka soo gaadhay fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, ilaa aan aayadda ka soo gaadhay oo aayadda 41aada halkaa markaan marinayo, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam buu leey saxaabigaasi: xasbuka alaan, xasbuka alaan, kudaa intaa intaasaa kugu filan, halkaa ku jooji. Faltafat, saasaan u eegoon u daymooday, faidaa caynaahu tadrifaan, nabiga calayhi salatu wasalaam indhihiisa ayaa waxa weeyaan dareeraya oo ilmadu ka burqanaysa. Waxaa la doonaya qur-aanka markaynu akhriyayno inuu yahay qur-aanku mid qalbiyadeenna wax ka bedela, jidhkeenna iyo maqaalkeennu la qama dhacyoodo, wuxuu ina farayo aynu ku dhaqanno, wuxuu inaga reebayo aynu ka tagno, aynu la noolaanno. Ilahay baynu weydiisanayna subxaana wa tacaala inuu inagu anfaco, inaga aqbalo soomka iyo salaada iyo acmaasha kale bisha Ramadaan, kuwa naarta uu ka xoreeya Rabbi subxaana wa tacaala inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala cudurkan karoonaha iyo xanuunada kale iyo abaarta Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dulqaado. Intaasaan jecel inaan kusoo guranaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.